Rabadaan Abuukar Qaasim oo ah farsamayaqaan ka shaqeeya sameynta aaladda qaboojinta matoorka baabuurta ee Radiatore, waxa uu dhiibano u yahay ciidamada ku jooga magaca Midowga Afrika ee AMISOM markii ay rasaasta qoriga dirandooriga u dhaca ku garaaceen qalcadan yar oo uu nolol maalmeedka uga raadiyo carruurtiisa oo sideed ah. Khamiis maalintu ay shabahdo taariikhda maanta oo kale 2018 ayuu lugtiisa ku waayay dhaawac culus oo ay ciidamada AMISOM u geysteen Rabadaan Abuukar Qaasim.
Horta subaxnimo oo khamiis bishii 2018 bishii toddobaad, subaxnimo khamiis idoo ah halkan macnaha oo soo shaqo tegay vat. Marka shaqa oo baabuur waaweyn ay tiilay inta halkan subaxdii ka shaqeynayay, meesha raatoraal lagu shaqeynayay. Marka koley oo suuqa xoolaha soo maraysaa qarax qabsaday. Kii ugu horreeyay inta maraayay, gaarigii ugu horreeyay marka inta maraayay, hal mar xabad isla bilaabay. Marka aniga qolkeena aanoo furnaa mugta, qolkeena kusoo cararnay ani cunuga alaabtii ugu shaqeynay banaanka ugu soo cararnaba. Marka halkaan soo galnay, markaa meesha soo galnay, xabadii noogu soo noogu wadeen waxaa naga bixiyey meeshaan. Aniga horta dhaawacaa noqday, mafaata cunugana Ilaaha ka badbaadiyeyba. Anaha arteriga ay qabsatay. Ciidamo saldhig Hurwaay noo yimideen, Cabdibili halkeen sideen halkaan qasab noogu bixiyay, xabadda iska daba dhacayso. AMISOMtii joogto. Ana waaba naf bixi lahaa barto macnaha haddii oo ana hadda dhiig baxa waa dhiig waaba dhiig baxban hadal dhan ba maleen iyo ogaal mafaat. Marka meeshaan anoo ogaal markii ridda laga bixiya ogaal waxa ogaal lahay maleen CID da iyo ciidamada saldhig Hurwaay aan taga bixiyeen. Waxay geeyeen aniga amar muu qabnay dheen gaari ciidana ciidanka macnaha isbitaal ciidanku ma gey karno mafaat. Geerishkaas oo shacabka hortooda dhigan mafaat. Marka halkaas dhigan dadka shacabka ayaa yaqaanaa la ninkan. Kabacdi dadka shacabka oo aniga wejigay garanaya markaas baa u shaqeynaya garaashkaas hal mar igu soo yaaceen. Caasi meesha maraa lii saaray mafaat. Caasi marka lii saaray isbitaal Shifo laga kala guuraa lii geeyey. Marka mafaat arteriga isla markaas qabasho lahay, laakiin wax qoran lama celi kara mafaat. Wax kugu dhici rabo 1000 sano kaa weynaa layiri mugta. Isbitaal oo laga kala guuro ninkii lahay dhintay mar hore oo waxaa lii geeyey oo waxa niman oo yarar iska joogaan faat. Kuwa waxay dhaheen anagaa qabanayna waa dhiiga niman laba nin oo meesha maraysa. Ana hadda wejigooda garamayo macnaha iyo meel la degan ma aqaan oo islaamnimo dhiig ugu shubay, dhiiggaa lagu shubay. Waa soo nooca xoogaa. Waxay yidheen aniga xididka xirayna saan waaye infaat. 4 laa sac waqtigiisa kale gaarsiin. Markaan xoogaa yar ogaala soo yeeshay nimankan garaashkan baa loo leeyahay soo wacan. Waxay dhaheen Rabadaan maxaa kuu qabanaa gurmad ah oo kusii karnaa? Waxaa yidhi isbitaalkan iga bixi, isbitaal weyn geeye Keysanaya sida lagu geeyey infaat. Halkaan laga wada Keysanaya la geeyey isbitaal Keysanaya. Dabcan marka la geeyey lugta operation badan ay ku sameeyeen, waa dadaaleen infaat. Inta hortada 5 beri ay gaartay lugta waa madoobaatay. Waxay dhaheen lugtan ninkan yo raacina hala jaro.
Rabadaan oo dhowr jeer garaacay albaabada hay'adaha garsoorka iyo cadaalad raadinta ee dalka oo maalinba maalin la isugu dhiibayay xafiis, waxaa soo wareegtay 3 sano oo cadaalad raadin ah iyo dhagatirka dowladdii xaq uu ku lahaa ka muwaadin ahaan.
Aniga dacwaan qortay. Dacwada markaan qortay maxkamadda gobolka Banaadir aa geeyey. Waxaan horta isbitaalkiyaa tegay, warqadaa ka soo qaatay, sawiraa iska qaaday, wixii dhammaay ayagoo isku dheganaa maxkamadda galaan samaystan faat. Maxkamadda waa fahmi waaya marka iska dabana qad shidaal badan wax badan waa gale, juhdi badanaa geliyeen faat. Xeelalaal intaa kasoo bilaaba hoos nin Cabdiweli oo la dhahayaa liigu dhiibay. Kii coronavirusaa dhacay yuri faat. Iska babaxo oo bilaaban faat. Ninkii oo rabay arrintii inuu dhulka qaado wuxuu yidhi dhowr jeer aan isku daynay inaan maxkamad aan u gudbino macnaha dacwad AMISOM faat, waana suurtagali soo faat. Wax natiijaan macnaha kama sugeena. Aniga laygu wareey asiga macnaha adiga wareeji dhin baa anaa ka wareejiya. Haddana galka nin kale waxay la dhahaa ku wareejiyin faat. Waa haddana warqad kala soo qortay, galkiyaa la wareejiyey meesha, ninkiyaa lagu wareejiyey. Ninkii wuxuu yidhi haddana maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ku gudbinaa faat. Wixii isku dhidhiibay noqdeen. Markii dambe waxaa la yidhi alxaasil anigaa kusoo wicine nihow iskaba joog baa sidaada meeshaan soo laalaaban faat.
Ninkan muruqmaalka ah ayaa ilmadu ka qubataa markii uu soo xasuusto dhibkii iyo xadgudubkii uu ku waayey mid ka mid ah addimadiisii ugu muhiimsanaa.
Aniga saa u joogay nin xaqiisa maqan yahay faat oo dhib loo geystay isxaawil ciyaal ah aad iyo aad. Marka inta maraya mar walba xanuun ay qabtan faatan. Anoo ewel xanuun isii hayay oo neerfaha lugti la jaray, halay neerfaha ay wada kacsan yahay ee markay meesha marayaan haddana markaa arko aad iyo aad macnaha hadda neerfaha ay u kacan faat. Waayo nimankii oon wax lagaga qaban hortaadana maraya Anna weligay askari ma naqan, mafaat, siyaasad weligay ma gelin, mafaat, weligay qori ma qaadan. Nin ciyaalkiisa ma farsamadaas baalahan iyo waxaana Ilaahay ay baran, mafaat, kuwaana iska daba socda, mafaat.
Waayahay, Ramadaan, markii dhulka uu ku gaaray oo isbitaalka ku jirtay ilaa waqtigaas, qoyskaaga iyo carruurtaadu maxay dareemeen?
Wallahi aad aad iyo aad wax u dareemo, mafaat. Marka waa fahmi kartaa macnaha aabbo oo soo shaqo tegey oo asoo dhaawaca loo geeyey, mafaat, amba waaba dhintaaba idaacadda Shabeelle sii deysa, mafaat. Marka adi markii dambe 2 beri ka bacda soo naxa, mafaat. Marka nin aniga dhibaatadaas ay ugu dhacday, ragga madaxda waddanka haystana inay gaartay inayna gaarin Allah waclan, mafaat. Marka aniga waxaa idinka codsan lahay in la gaarsiiyo dadkii wixii muslim oo wax ka qaban kara arrinteyda iyo wixii aniga hadda anaaba gurmad u baahanba, mafaat. Meeshaan hadda aa jooga weli ana meeshaa rabaa ka dhacsan kara mugtaa, meeshaa doonaana macnaha wax kasoo qabsan kara gurmad. Hadda meeshiina macnaha hadda waa kana inta jidka laamiga waa xiran yahay, ayaga u xiran yahay dowladda, mafaat. Hataa inkee suuqa xaala hadda ka bilaabi lahaan beela aleed, mafaat. Aniga hadda cidna ma u baahnaa lahay, mafaat. Ana meeshiida ma ka shaqaysan lahay, sooma guuruuna ma ii fududo meeshaa lagu barto, mafaat. Inaan meeshaan ka guuro ima fududo maanta, mafaat. Ha haddaa meesha ka guuro, hebel waa guuraa lagu leeyahay, mafaat. Waa jaawar macaamiisha intaasusan aan xayira macnaha isku aadinayn way kala tagtay. Haddana badanaa waa kala tagan oo laamiga dil xiray baawarkuu soo geli maa meesha, mafaat. Marka horta waxaa ku ka codsan lahaa laamiga inay hore ka bilaabaan horta, taas waa ka codsan lahaa, mafaat, oo xayiraadda iga qaadan. Teeda kale ayaga waddanka haysto inay macnaha si islaamnimo ah iyo horta aqra waxa badanaa la iska weydiinaa, mafaat. Sideedaba dadka waddanka haysto oo xukumo waxaa ka codsanaa, amba hadda ka bacdi xukumo rababa oo haddii rabaan inay hadda ka bacdi qabtaanba, waxaa ka codsanaa macnaha inay ay xaqayga ii dhiciyaan, mafaat. Waddanka xaqaa kule anaa Muqdishoan ku dhashay horta gaar ahaan, mafaat. Nin Xamar ku dhashay ahay, mafaat, oo Xamarna weligiis meel ugu bixin, farsamadaasna bartay, haddana inoo meel aan sii aaday aan jeclaan, mafaat. Teeda kale aniga meeshiidaan haddana macnaha lagu dhaawacay, mafaat, qolkiyga dhexdiisa cid aan gardaraysta malahan, cid aan macnaha aan wax gaarsiiyey malaha, mafaat. Nimankan ilaa hadda horteyda maraan, waxaa marka aad iyo aad ugu coslahay amba nimanka waxaa iga soo qaadaano, mafaat, amba ayaga waxaa ii qabtaano. Kulley ana waddanka xaq u leeyahay, mafaat. Wixii xukumo oo wada oo madaxda ka ah aa rabaa inay xaqayga isoo dhacaan, isoo dhacshaan, mafaat.
Imise caruuraa ku joogto oo adiga ku nool?
Ana sideed ciyaale iyo hooyadood, macna aniga 10 ana, mafaat, iyo laba qof oo dheeriyo xataa aniga sii jirto weli, mafaat. Ana gacanta ku hayo, waxa iga sugaya maanta, mafaat.
3 sano ayaa laga joogaa maalinkii halkan dhaawaca loogu geystay Ramadaan oo ku sugnaa goobtiisa ganacsi. Waa dhibane ay dowladdu dayacday oo aan laga jawaabin fariimo iyo codsiyo uu u gudbiyey xeer ilaalinta, taasoo maalinba maalin loogu dareeyey oo ugu dambeyntii lagu wargeliyey in aan waxba loo qaban karin. Haddaba Ramadaan cidda uu wax ka sugayo ma aha shacabka ee waa dowladda dalkan ka arrimisa. Cabdulaahi Gacmo, Som News, Muqdisho.